Ka waran hooyada iyo aabbaha caruurtaas hal mar wada waaye ee caruurtoodii hal mar wada geeriyoodeen? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyadii hadda kooma ayay ku jirtaa, xaaladeediina nolol iyo geeri ayay u dhaxaysaa. Sidoo kale aabbihii isaguna kooma ayuu ku jiraa. Maxay tahay musiibada ku dhacday familkan? Maxaase ay caruurtani u geeriyoodeen oo ay u dhinteen? Anaa kaa dabageynaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah. Walaal, iisoo qor "Ilaahow musiibo oo dhan kaa ilaali." Muuqaalkana walaal like saar, siina share garee, waa muhiim. Ilaahay ayaan kugu dhaarinayaa, arrinka maanta jira iyo familkan waxa ku dhacay maalin kasta hooyooyin Soomaaliyeed ayaa sameeya. Familkani waxa ay ku noolaayeen magaalada Burco. Hooyadii caruurtan guriga ayay ku xidhay iyadoo adeeg u doonaysay. Xilli ay duhur ahayd adeeg ayay doonaysay. Kadib caruurtan guriga markay ku xidhay way ka tagtay. Caruurtu waa wada aragtaa, waa 7 jir, 8 jir, 9 jir, adigu xataa may gaadhin, waa caruur yaryar sidaa wada arkaysid. Laakiinse qadarta Ilaahay subxaana watacaala marna la celin kar maayo. Caruurta guriga marka lagu xidhay ay gurigii cidlo ku noqdeen, gurigii dhinac kasta ayay ka baadheen. Waxay heleen caruurtii dab. Dabka yaa shiday? Siday u shideen? Cidina ma oga. Caruurta gurigaa ku xidhnaa gurigii adigu caruurtii dabkii ayay ku qabteen. Hooyadiina waxay u soo laabatay gurigii, gurigeediiyo ololaya iyo caruurtii oo guriga gudihiisa ku jirta. Runtii reeraha jaarku waxa ay sheegeen xilliga ay ku baraarugeen guriga oo ololaya inay ahayd markii gurigu baaba'ay. Adigu 3 saacadood gurigaasi wuu gubanayay, caruurtaasina gurigaa dhexdiisa waa ku gubanaysa. Can you imagine? Ilaahay baa kugu dhaariya musiibada ku dhacda caruurta yaryar. Caruurtii markii laysidhi dabka ha laga gaadho, waxaa horta loo tegay inuu mid geeriyooday oo dabka ayuu mid ku dhex dhintay oo saa'id ayuu u gubtay, halka laba kale dhaawac halisa ay ahaayeen. Markii dhakhtarka loola cararay, iyaguna dhakhtarkii ayay ku geeriyoodeen oo way dhinteen. Hooyadii iyo aabihii naxdin ayay iyaguna kooma la galeen oo ilaa iyo hadda kooma ayay ku jiraan. Waxayna horyaallaa haddaba maxaa yihiin? Waalid, waalid, marnaba caruurtaada guriga keligood ha kaga tegin. Mas-uuliyad iska saar, waalid. Dabku waa halista keliya ay caruurtu wajahaan. Ma garanayaan waxani waa dab, way ku ciyaaraan, gidaarkay ku qabanayaan, daahay ku qabanayaan, guriguna wuu gubanayaa. Marka mar walba caruurtaada guriga ha kaga tegin, mar walba caruurtaada ka warhay. Caruurtaada mataqaanaa mar walba guriga 3 saacadood waa waqti aad iyo aad u fara badan in caruurta gubtaan. Xataa haddaa adeega soo qaadayso, 10 daqiiqa ka maqnow, soo eeg, jaarka u sheeg "Caruurta keligood baan ka tegay, ka warhaya." Marka Ilaahay baa qadaray, laakiinse waa u ducaynayna, Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo waalidkaas. Iyaga mataqaanaa waa caruur ahlu janna ah, bilaa dembi bay ku dhinteen, Alla jannooyinkiisu gelinayaa. Iyagana mataqaanaa Ilaahay subxana watacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo. Saddex caruura oo da-da ugu quruxda badneed maraya hal mar ha kaa geeriyoodaan. نسأل الله العافية ولا حول ولا قوة إلا بالله. إنا لله وإنا إليه راجعون.
إنا لله وإنا إليه راجعون. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله. Ciddaas musiibaa ku dhacda, laakiin waxay ahayd mid xag Ilaahay ka timid. Reer Soomaaliyo, reer Soomaali, dadka Soomaaliya ku noolow, Ilaahay idinku dhaariyay, ilmihiina guryaha ku xirina. At least haddaa wax doonanaysaan, cunugaaga albaabka soo xira ku dheh albaabka, laakiin ciqaab waaye. Gurigii ama dabka kacay ama wax kastaa dhici karo, korontaa qarxi karto, wax walba dhici karo. Cunuga naftiisa ma badbaadin karo. Hadduu guriga soo bixiya, albaabka kore oogasa ka tuureysa, cunuga soo isku badbaadinaa? War dadka inta joogo kuma dhacaan inay ilmo guriga ku xiraan, kuma dhacaan wallaahi. Xabsi daa inay karaayaan, dibadabana uma arkayaan. Kuma dhacaan inay macnaha ku xiraan cunug guri, sababtoo cunuga yar mamnuuciba yahay, da loogu talagalaa jirto. Cunug yar guri maba looga tagi karabo. Kan gaaray ee looga tagi karana albaabka soo xiro baa la ogolyahay in la dhaho. Mararka qaarkood cabsada gaalada laga ay ka cabsanayaan macnaha xagga ilmaha ilmahaas dhan ugu jirtaa, sababto annaga Soomaaliyana wax ma maqalno. Annaga Soomaaliyana wax kasta waa fududeysanaa. Hooyooyinka dabcan Soomaaliya kusoo korna, kusoo baarnay, kuwa xagga ilmaha guriga ku xiraay intana way joogaan dabcan, laakiin ma ku dhacaan, ma sameyn karaan. Fiiriya, cunug 10 sano ka yar guriga ogama tagi kartid. Haddaa dukaanka wax u doonaysid, Cunug 10 sano hadduu ka yar guri ma tegi kartid. Cunug 10 sano ka yar iskuul ma aadi karo, keligiis ma bixi karo. May, iskool wuu aadi karo, laakiin waa markuu iskoolka uu ku dhow yahay. Markuu 6 sano jiro, iskoolka hadduu ku dhow yahay, iskoolka wuu aadi karaa. Laakiin hadduu iskoolka fog yaho, yani tartareen badan iyo bas badan raacayo, cunugaas hooyadiisaa geenida 10 sano ka yaryahay. Wax walbo 10 sano ay ka bilaabanayaan. Haddaa maanta aad dukaan aadaysid oo ilmo 10 jir, 11 jir ay ku joogaan, waa bixi karta, laakiin waqti badan laguma ogolo. Haddaa dukaanka hoosoo kale u bixaysid, waa caadi. Waxay samaysteen dadkan system iyo sharciyo iyo nidaam. Saas daraadeeda oo yacni is ugu dhicin hooyooyinka inta joogo inay inta ilmo guriga ku xiraan sida xoolihii iskaga tagaan, sababtoo korontaa bixi karto, wax kastaa dhici karo. Cunugaa guriga soo xiro ku dheh. Fiidow aniga markaa arkay yaa igu soo dhaca mataqaanaa? Walaashay ana hooyadii aabee dhaleen. Markaa ismaqalno adeeg ee doonayso, waxaa ilmaha guriga uga soo tagay, laakiin ayadu waxay ku fiican tahay kumase ka tuurayso ganjeelka banaanka soo xirta ay tirahdaa, way soo xirtaan. Intii adeega dooranayso ganjeelka way soo xirtaan, waana yacni hadhow haddii lacala waxa dhacaan waana iska furi karaan. Yani cunug in lagu xiro in la dhaho soo xiro waxaa u fudud in la dhaho ganjeelka soo xiro. In lagu xiro cunuga hadduu isku dayi lahaa xataa inkees inuu isbadbaadiyo amaba ee dhici lahaa xataa inuu cunuga cararo, nafta waa macaan. Cunug guriga ku xirtay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Hooyadana waxaa laaway waalad ma waaladna, yani koomay ku jirtaa. Wiilka dhalina saa maqlaysin, waxaa lahay kooma ku jiraa. Dee wax kooma la galna waa taa walaalayaal. Saddex cunug, saddex cunug musiibaa ku dhacda faamiliga. Saddex cunug oo isku xigto hal mar ha iska kaa raacaano. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reer Soomaaliyo, ku tusaale qaata familigan, ku tusaale qaata familigan. Ilmihiina guryaha ku xirna. War familiga iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo arxankii iyo dariskaaba idin dhawee, wadankiiyaaba joogtiine, dariska xataa u dir. Inta ilmaha guri inta ku xirto uu kaa dhiman lahaa oo halaagana u geysan lahayd, dariska u dir, family qof kamid u yeero, laakiin guriga ku xiran. Okay, ka tag, tamaam, adeeg doono, laakiin kusa ka tuureyna guriga, albaabka soo xirta dheh. Yacni waxaa siisaa even hadday wax dhacaan ku xisaabtan, positionkaas ku xisaabtaman. Yacni hadday wax dhacaan cunugan inuu isbadbaadi karo, at least liistiga gasho. Albaabka ha ku xirin, ha ku soko tuureenin, albaabka soo xirta. Ayaga waxa ku tiraahda albaabka hoos ka soo khataarta. Ilmihina guriga uga tegina. Hooyadaas iyo aabaas usoo duceeya inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Wallahi waa arrin xanuun badan oo musiibe ah oo laga naxo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray si alla si u dhacaanba way dhacayaan, ama hooyada guriga ku xirtaya ama ayaga si kale u dhintayaana, waxa Ilaahay uu soo afjaraayo way dhacayaan, cidima bedeli karto. Ma fahanti? Qof kastoo maalintiisu baxaa. Ilmahaas yarkaa intaas inay adduunyada ay joogaana yani u qorneyd, cid wax ma ka bedeli karto. Laakiin waalidow, dadaal xumada joojiya. Wax kastaa dunida dhacaa, laakiin adiga dadaalaa lagugu leeyahay, inaad dadaashada lagugu leeyahay. Familigaas Ilaahay sabar iimaana siiyo. Faataxada usoo mara. Ilmahaas kule waa saqiir markasta, Allah u naxariisto hooyooyinkood, hooyadii aabahane Ilaah qalbiga u qaboojiyo. Walaalayaalo, tusaalaha idiin noqoto.